Afhayeenka golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee Jubbaland, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Cismaan.
Saalax Axmed Xuseen oo ahaa afhayeenka musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland oo maanta shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay qodobo xasaasi ah, xiriirka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland ee sii xumaanaya, iyo sidoo kale xayiraadii lagu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland oo iyagana uu dhaliil culus u jeediyey. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimo badan.
Waxaan halkan rabaa inaan ugu sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan taageerayaashayda in wax doorasho ayna ka dhicin Jubbaland. Wixii dhacayna ay ahayd ismagacaabid. Sidaa laaligeedna weli aan u taaganahay ama ay waxba iska bedelin musharaxnimadeygii. Insha Allah aanan ka shaqaynayo sidii dib loogu muxuu ahaaye yagleeli lahaa hab iyo hanaan doorasho xor iyo xalaal siday ugu dhici lahayd Jubbaland, taasoo insha Allah rajo fiican iyo dadiilo fiican leh, meel fiicanna maraysa. Haddaynu ku horumarno gruubka hadda xukuumadda hayo, markaynu tusaale usoo qaadanno ninka la yidhahdo muxuu ahaaye Farmaajo, wuxuu asliyan ka soo jeedaa Jubbaland, waa constituency uu ka yimid. Haddii iyada uu wax u qaban waayo, Soomaali kale wax uma qaban karo. Marka in la yidhaahdo diyaaraddii ma tegi karo, wax lug kuma yeelan karo, waxaan u aragnaa inay tahay meel ka dhac. Sidoo kale wasiirka hawada ayaa iyaduna loo diiday oo isna deegaanada ka soo jeeda inuu tago. Marka yaa loo ogol yahay weeye? Haddii la yidhaahdo waddamo kale iyo dadyow kale iyo ajnabi kale loo yeerayaa iyo dadka gobollo kale ka yimid, kuwii deegaan ahaan ka soo jeedana waa loo diidayaa. Taa micnaheeda in ay gurxan tahay oo ayna sax ahayn nin walba uu fahmayaa. Khayre intuuna halkaan imaan, leerarka ku jira magaalada Kismaayo ee solarka ku shaqeeya ninkii geeyey mashruuca weeye. Ninkii ceelasha biyaha Dhoobley 22da ceele ku jira dhowr iyo toban ka mid ah biyaha geliyey weeye. Ninka waxaa weeye inta muxuu ahay barakacayaal ah ama muxuu ahay qaxoote ee Kismaayo ku nool lacagtii siinayey ee mashaariicda u sameeyey ee guryaha u dhisa weeye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxay u tareen? Sheekh Shariif 2006dii xilligii maxaakiimta uu hogaaminayey, intuu qori qaato, kitaab qaato, yiri waan jihaadayaa. Jihaadkii wuxuu la aaday Jubbaland. Kumanaan wiil baa ku dhimatay, waa la ogyahay. Kumanaan xoolaa ku baaba'ay, khasaare iyo qax iyo dhibaata ka dhalatay. Ugu dambeyn xataa waxaa naga qaxay ugaartii kusii hartay Bandamadow iyo duurka ee Soomaaliya ku hartay, xaduudkay gudubtay. Dhibaatadii meesha ka dhacday iyo weerarkii diyaaradihii iyo muxuu ahay xasuuqii meesha ka dhacay ciidamada gale iyo xabadii. Markii dambena habeen madow intuu diyaarad raacay Maraykan uu ka tegey. Sheekh Shariif maanta markuu tago oo rag isdiidan oo deegaanka wada dhashay oo meesha isku diidan uu qolo ka mid ah uu taageero, soo micnaheeda maaha in mar labaad uu dagaalkii iyo dhibaatadii iyo dhiiggii u daadiyo. Waanu ka xunnahay, waanu ku ixtiraamaynaa, laakiin fikirka u wada Sheekh Shariif waxaa weeyaan ma aha taariikh madoobuna gobolka ka leeyahay. Waxaanu weydiisanaynaa in uu arrimaha noocaa ka tanasulo. Waan ku ixtiraamaynaa inuu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya uu yahay, laakiin waa in taariikhda dib loo akhriyaa. Waxaa kaloo ognahay Sheekh Shariif badda maanta muruga ku jira isaguu ahaa mas'uuliyaddeedeed ninkii saxiixay iyo ninkii heshiiska la galay ee dowladda aan dariska nahay Kenya. Waxba Cabdishakuur iyo Aadan Cumar Cabdirashiid waddankii isagaa madaxweyne ka ahaa. Dhibaatadan maanta taagan iyo khilaafkan isagaa aabbo ahaa, isagaa ogolaaday, waxba kama ogi iyo waxba kama yeelayo, waxba cid ka yeelaysa ma laha, isagaa mas'uul ka ahaa. Maantana mar saddexaad inuu geeyo cidna ka yeeli mayso. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaada, reer Jubbaland ha ogaadaan arrintaa ayada ah. Waa sidaa. Xasan Sheekh xilliguu madaxda ka ah daatiinka la yegleelaya Jubbaland waanu ogeyn 70 qof dagaal buu halka ka abaabulay, ciidamuu diray, saraakiil buu dilay, wasiiruu diray, dagaal baa ka dhacay meesha isagoo doonaya inuu ka hortago inaan maamul laga samayn Jubbaland. 70 qof baa ku dhimatay, dhowr boqolna way ku dhaawacantay, intaana way ku barakacday. Muxuu abaalo u geystay? Wuxuu abaal u geystay ma laha. Marka maanta haddana mar labaad inuu geeyo mushkilad waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay bifadlakum, haddaadan dadka wax u taraynin, dhibaatada ha laga daaya, dadkaas ha laga daaya. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiin ah, waa dad runtii muxuu ahay jecel, dad nabadeed weeye, dad mushkilad iyo dhibaato maanta tabar u haya ma aha. Waa la soo daalay.
Arrintaa ayada waxaa weeyaan waxaanu doonaynaa inay ummadda Soomaaliyeedna saa u ogaato, reer Jubbaland saa u ogaadaan. Waxay isweydiin lahaa horta yaa xiray xanibaadda, yaa keenay wareegtada? Waan haynaa. Axmed Maxamed Islaan isagaa cirka iyo dhulka iyo baddaba xiray. Waadna ogtihiin idinkuba, markhaati soo markhaati kama tihiin inuu isaga xiray? Markhaati baad ka tihiin. Isagaa diiday dowladdii waddankan xukuntay iyo dadkii xukumay iyo musharaxiinta inay tagaan meesha. Isagaa diiday in maamulka uu gaaro gobollada iyo degmooyinka Jubbaland oo muddo 8 sano ah. Marka baahida iyo dhibaatada hadda jirta, dad bay 8 sano jirtay haysatay oo degmooyin aan la xoreynaa jira, gobollo dhan boo sidooda ku maqan baa jira. Xagar baa maqan, Jamaame baa maqan, Badhaadhaa maqan, muxuu ahaaye gobolka Jubbada Dhexe oo dhan baa maqan, gobollada degmooyinka Gedo aan isu soconin. Waxaa la jooga waxaa weeye Afmadow oo ku jirta, Dhobley oo ku jirta iyo Kismaayo oo ku jirta. Wax isku day ahna lama sameynin Axmed. Marka maanta isaga danihiisa siyaasadeed ee uu lahaa gaarteed laga joojiyey dadkii uu kambeyn garayn lahaa oo mushkiladda u waday inuu isbitaalka sheego 8 sanana, muxuu ahaa 15kii degme kuwii isbitaaladooda iyo umulraacooda ay ku dhimanayeen oo dhibaatada ku haysatay oo dhiigga laga miiranayay uu ka hadli weeyo, ayaan dara weeye.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.